بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. Cashirkan cashirkii 174aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 14 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 10aad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Saba. Aayadda 23aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Saba ka mida. Suuratu Saba waa suura makiya tatakhasas qadaaya tawxiid, tawxiidka iyo inta ku saabsan bay qaadaa dhigaysa. Sidaa darteed waxdatulmawduuc hal arrin bay say u dhan tahay ka sheekaynaysaa, way isku xiran tahay sidaynu ku soo barannay asuwarulmakiya, suuradaha soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa dharnayna 13 sano min cimrihi almubaarak bacda albictha annabawiya. Haddii isagoo 40 jir ay nabinimada bilaabatay ilaa 13 sano ayuu Makal Mukarama ku noolaa. Waxaana soo degay Qur-aanka intiisa badan ilaa 86 suuradood ayaa soo degay muddada. Suuraddanna kuwaasay ka mid tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud minaa annaga eebbaha xagganaga waxaan ka siinay fadlan, dheeraad baan ka siinay. Waxaan khayrkii la siinin baa alla siiyey, wax lala wadaagay waa jiraan, laakiin inta Daawuud alla ku kulmiyey wax loo kulmiyey lama arko. Melig buu noqday marka hore, ka gadaalna nabi buu noqday, rasuul buu noqday. Waxyaalahaad arki doontid oo aan khayrkii loo samaynin baa loo sameeyey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud minaa annaga eebbaa xagganaga fadlan, wax samafal iyo dheeraadnimo loo siiyey oo dhanna dheeraad oon khayrkii la siinin, dhanna eebba ku galladaysayo uusan iib iyo aaqiba midna ku helin, qaraabnimo laguma siinin. Marka deeq eebbow maxaa ka mid ah? Amsilo dhegayso. Waxaa la siiyey in eebba buurihii la hadlaya jibaal, waxaa lala hadlaya buurihii wey, Allah la hadlaya kolka jaamidaadka, yaa samaa waqlaci war yaa ardublaci maaki wayaa jibaalu awibi. Allah yaqaana waxaan nafta lahayn sida cirka iyo dhulka iyo buuraha loola hadlo, waana garanayaano ilaah bay caabudaano. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, Allah garanaya. Kolkaasaa eebba buuraha ku yidhi: yaa jibaal, buurow saad u dhan tihiin, awibi tasbiixsada macahu Daawuud la jiridiisa. Isagaa marka imaamo mucallima, isagaa tasbiixdii qaadaya, subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim markuu yihaa ayay buuruhuna ka daba qaadaya, warkiisii celcelinaya. Kolkaa buuraha nafna kuma jirta, daalina maayaane. Kolkaasuu isaga isqandhuufanayaa leeyahay oo buuraha kan aan mukallaf ahayn, nabi laga dhigin, rasuul laga dhigin, cadaab ka cabsoonayn, janno u ordaynin, aan tasbiixdii ka aamusaynin, intee laga haya adiga? Kolkaasuu isna caawo dhan wadi jir. Yaa jibaalu buurow Awibii tasbiixsada macahu Daawuud la jiridiisa, fadligii dheeraadkaa la siiyey. Laba, watayra, shimbiruhuna waa la tasbiixsan jireen. Oo marka nabiyullaahi Daawuud eebba uu ammaano subxaana Allah markuu yidhaa ayay iyana ka daba oran jireen. Saddex, wa alanna waxaan u jilcinay lahu Daawuud alxadiida birta, fa kaanat cindahu birtaan qallafsanayna jeexjeexaysa Daawuud cajiinay u ahay. Bilcaan cajiin qasi maaragtay adiga oo hadday rabto waa balballaarini, haddii kale saddex geesay ka dhigi, haddii kale waa malaakuusi. Sidaan oo kale bir Daawuud u ahay gacantuu gelina, kolkaatuu raba inuu koofi ka dhigo, tuu cabuur ka dhiga, tuu kaba ka dhiga. Waxaan Daawuud ahayn oo bira loo jilciyey male. Bal waxa maanta lagu dhaqmaayee bira waa baqiyatun mimaa ucdiya lidaawuud calayhi salaam. Birtii nebi Daawuud loo jilciyey yoom laga faa'iidaysana. Saddexdaas nicmo oo nubuwadii iyo risaaladii iyo milkigii lama sheegin uu Ilaah Daawuud markuu tilmaamaye yidhi washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Wixii la siiyey milkii adag oon la hooshaari karin iyo murti iyo diin la baray, iyo hadduu Daawuud hadlaayo axad isdhaqaajin karaa ma jirin. Calaashaan suu warka u yaqaanay, codkar u ahaa, hadalka xibnihiisa u garanayay, uu u kala dhigdhigi jiray. Washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Kolkaa waxa Daawuud la siiyey wax la siiyo la isugu daray lama arag. Ka gadaal markii nicmadii eebbe laga badiyeyna amarkan dhegayso, ilaa wuxuu yidhi anicmal, birtaan laguu jilciyey Daawuud waxaad ka samaysaa saabiqaatin cabuura kaamil oo waasac ah. Dharkaad qabta inuu jirkaaga intuu leegyahay ka waaweyn yahay daliilkeedii waa ka dharkaa yar lama qaato, asagana waa cimri degdegaa dharkaa yar, adigana waa ku fool xumayna. Markaa wax kaa yar noocuu yahayba in la qaato maya, waa dildilaaca, meel xunuu ku kala go'a, adiga si xunuu ku muujina. Dharkaa weynaa la qaataa, daliilkeediina waa ka anicmal waxaad samaysaa saabiqaatin dhar waasaca ka same. Habku u samaynaa sida loogu tilmaamo arag, waxa waaye dunta dharka laga samayna maleegeeda haddii la toosiyo marada noocay ku soo bixi, laakiin maleega hore hadduu hallaabo meel waa buurbuurani, meelna waa yaryaraani, meelna waa guntami, kuwana waa dabcayin, waa kala daadanayin, mara foolxunay noqoni. Amarkii eebba waxa weeye waa qadir qiyaasoo jaango fi sardi tixda aad marada samaynteeda tixayso, sin marada hal nooca ku timaado, haddii la adkayna marbuuc laga dhiga kulligeed ha wada adkaato, haddii la dabcina ha wada dabacsanaato. Kolkaa dunta iyo habka marada loogu talagalay ka dhac ka degayay noqonin, ha tixnaado wey. Waqadir jaango fi sardi tixida. Ka gadaal wacmalu, haddaad tihiin reer Daawuud waxaad samaysaan saalixan camal wanaagsan, xumo shaqo kuma lihidin reer Daawuudo. Markaa nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam addoon la ogyuhuu ahaa, ilaahna raalli ka yahay, Sulaymaanna kama shiiqinin, isagoo tukanayayba nafta ka baxday. Daawuud marka amarkan wacmaluu saalixan la yidhi wuxuu kulmiyey ahalkiisii, awlaaddii, adeegtadii, haweenkii, aqrabkiiyuu kulmiyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa saalixa camal fala nala leeyahay, waa qaybsanaynaa. Man yakfiinii binnahaar wa ana akfiikum bileyl, habeen aniga igu daaya, laakiin maalintii maku filidin ahaa. Kolka 24-ka saac saacad aala Daawuud ayaan sujuud iyo salaad ku jirin qof kamida ma jirin. Wacmaluu saalixan, camal suuban sameey. Markaasaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii khayrka badnayd ee rasuulka carbiyey ee cibaadada jeclay markay ku weyraxeen cibaadada, salaadii iyo soonkiiba waxaa miisaan looga dhigay salaadii Daawuud ka fiican lama arkaa la yidhi. Saddex buu habeenka u qaybin jiray, habeenkii 12 saac wey, saddex meelood oo min afara wey. Kolkaasuu lix wuxuu yeeli jiray, afaruu cibaadaysan jiray, dib uu ka soo kici jiray, labuu ku dari jiray. Markaa salaadtii Daawuud baa u fiican. Soomna kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman. Markaasaa rasuulka yidhi soon la soomo waxaa ugu qiimi badan sawma nabiyillaahi Daawuud calayhi salaam.
Liannahu kaana yasuumu yawman wa yuftiru yawman. Markaasaa rasuulka asxaabtii jaangooye uga dhigay oo yidhi qofka tukanayana salaaddii Daawuud baa u qiimi badan, qofka soomayana soomkii Daawuud baa u qiimi badan. Soomkiisa wuxuu ahaa cimriga niskiisuu soomi jiray, nisna waa afuri jiray. Salaaduna waxay ahayd yanaamu thulutha leyl, habeenkii intuu saddex u qaybiyo yuu labana soo jeedi jiray, midna seexan jiray. Idan wacmalu camal fala haddaad daahiin reer Daawuud tihiin saalixan camal suuban. Camalka suuban wixii eebba ku dira sunniyo farada oo aad ku gudatid biniyatin wa ikhlaasin, ulajeedo eebbe aad u baraxtiraysid iyo niyo sami aad ku gudato wey. Markaasaa eebba u sheegay subxaana waxay samaynayaan inuu isna ku ogyaho ku ilaalinayo. Inii aniga eebbaa bimaa tacmaluuna waxaad reer Daawuudow samaynaysaan min alaqwaali waalafcaal, afka iyo adimada aad ka samaynaysaan basiir waa ujeedaa. Ku talagala inaan aniga eebba ahaa idiin jeedo. Markaad eebba ku jeedi ujeedadiisa ku talagashid camalkaagu waa ficnaanaya. An tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Intaas waa Daawuud. Sulaymaan qabso. Weli Sulaymaana waxaan siinay arriixa dabayl, gaadiidkiisa dabayl buu kolka waxaan safiinatulfadlaa laleeyahay ama dayax gacmeed laleeyahay, cirkaa loo raacay laleeyahay. Uunkoo dhan Sulaymaan baa ugu horreeyay. Caawaad arki doontaan. Sulaymaan wuxuu samaystay markab qori ah, markab intii la doona la eg oo alwaax iyo qoryi uu samaystay. Ciidamada iyo sahayda iyo gaadiidka waxaasoo dhan alwaaxdii ku xerayna. Alwaaxda markuu ku xereeyay jinniga xambaara, intii la raba markii la gaarsiiyey dabaylaa jinnigii kala wareegaysa. Kolkaa intii loo socdo 2 bilood maalinuu ka soo adeegan jiray. Subaxdii markuu tago oos meeshuu jooga ka tago meeshuu rabana uu aado, intii ummadda kale ay bil u socotuu harkii tegi jiray. Soo noqodka sidoo kale. Qaala tacaala wali Sulaymaana waxaanu siinay arriixa dabayl, guduwuha kalahadeeda ay markii waaga baryo ay jarmaado shahrun bil socod. Markii uunka kale loo dhowro, uunka kale markii loo fiiriyo intay bil socdaan ay niska hore goyni wa rawaaxuha caraabihii ay soo noqonaysana shahrun bil. Idan 2 bilood maalin ay isaga u tahay. Waxaa taa loogu daray wa asalna waxaan u dareerinay oo sidii tog u daadi jiray lahu Sulaymaan cayna alqidri naxaas isheed. Adooga hadday birta u shubmi jirtay isna maartaa u shubmi jirtay. Sulaymaan wuxuu intaa dheeraa adoogii waa dhaafay Sulaymaan. Wa min aljinni dadka jinni la yidhaha waxaa ka mid ahaa man qaar yacmalu shaqayna bayna yaday Sulaymaan hortiisa. Oo labada milki isma gudin, milkiga Sulaymaana weynaay. Ilaahu Sulaymaan tuugay rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Kolkaasuu dabayl gaadiid u noqotay. Fasakharnaa lahu riixa, dabayshaa markaa loo fudaydiyey. Idan Sulaymaana sii milki weyn. Wa min aljinni jinnigii waxaa kamida man qaar yacmalu shaqayna bayna yadayhi Sulaymaan horti. Kolkaa jinni laba caalam oo kala qarsoonaan nahay. Sidii jinni lagu adeegsaday waa sidee? Biidni rabbi, ilaaha maamulkan wada. Kolka waxaa kormeeray Sulaymaan amarkuu bixin jiray, laakiin waxaa jinniga hawsha ku kormeeri jiray oo caasigooda iyo waxaas iyo la socday malaa'igaa loo yeelay yaqaan jinniga, malaa'igaa daba taagan. Kolkaa kii jinni kamida oo isku daya inuu leexdo waxa ku dhaxa dhegayso. Waman jinni yasiq leexda amarka Sulaymaan uu faray ka leexda oo minhum jinni kamida can amrina faridda annaga ee ba aan farnay inay Sulaymaan u shaqeeyaan jinnigii ka leexda nudiqhu min cadaabi saciir. Malaa'igaa gadaal ka taagan yaaruun bira iyo xabis iyo cadaab. Rasuul waa ninkan in la ateeco wey. Kolka amarkii eebba uu bixiyey inuu jinniga Sulaymaan uu u shaqeeyo kii ka leexda waa kan cadaabkana u yaalla. Waman jinni yasiq leexday minhum reer jinni kamida can amrina faridaan farnay Sulaymaan in la adeeco nudiqhu annaga eebbaa dhadhan siinayna min cadaabi saciir, hurid cadaabkeed aan wax ka dhadhan siinayna. Jinniga muxuu qaban jiray? Ilaah warkiisa maqal. Yacmaluuna Jinniga waxay samayn jireen lahu Sulaymaan maa yashaa wuxuu raboo dhan. Kolka xagga firinfircoonida iyo waxqabadka jinniga waa naga fiican yahay, laakiin xagga waxgaradka iyo caqliga iyo xikmada iyo hogaaminta iyo maamulka annagaa uga fiican, annagaa uga fiican. Kolkaa wax alla wixii uu rabo ay u qaban jireen maa yashaa. Qaara shayaadiinta waa sidoo kale, isna Sulaymaanay u shaqayn jireen. Wa xushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayri fahum yuusacuun. Kolkaa badday geli jireen. Wa min ashayaatiini man yaguusuuna lahu, badda intay tiimbadaan ay jawharta aan la gaari jirin iyagoo wada keenaya amaan la gaari karin. Kolka yacmaluuna jinnigii waa sameeyaan lahu Sulaymaan waxay u sameeyaan maa yashaau wixii uu Sulaymaan rabo ka min maxaariiba dhismaa. Haddii guryo iyo buundo iyo wax la joojina, maxaariib wixii la dhisaa la joojina ay samayn jireen. Wa tamaathiila ku xaaraan ma ahayn sharcigii Nebi Sulaymaan iyo kitaabkii Zabuura adoogiis Daawuud la siiyey suurada ku xaaraan ma ahayn. Kolkaa wixii la arkaba taswiir iyo jaangooyo shaygii lamida ay samayn jireen laga qiyaas qaato sarqadaar wey. Wajifaanin xeeryay samayn jireen kal jawaabi darar lamida, dararkan waaweyn iyo barkadaha xoolaha lagu waraabiyo iyo biyaha lagu kaydsado xeeryo lamida ay jinniga samayn jireen. Wa quduurin dheriyaal bay samayn jireen raasiyaatin sugsugan. Dheri maaha wax la qaaday marna dabkii la saaray marna laga qaaday, wax maaha dheri aan la nuuxin karin oo hadiya ka jeer dhardhaarada ku fadhiya ee kolba wixii la karin lahaa lagu rida lagala baxo asaga aan loo muhanay ay samayn jireen. Wa quduurin dharyayaal raasiyaatin sugsugan. Sidaa markii adduunyadii laysugu dubariday Nebi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaana ayaa eebba yidhi subxaana icmaluu camal fala aala Daawuud yaa aala Daawuud, Nebi Daawuud dadkiisiiyow oo Sulaymaanna sow ina Daawuud ma aha, soo ninkii milkiga iyo nubuwada dhaxlay. Suuratu Namal wa waritha Sulaymaanu Daawuuda yuu dhaxlay. Nebi buu ahaa Daawuud, lagama dhaxlin hanti iyo guryo iyo waxa oo nebiyaasha lagama dhaxlo, ee waxay nebiyaasha dhaafaan ee adduuna ummadooday sadaqa u tahay. Muxuu ka dhaxlay? Binubuwati warisaala. 9 wiil buu Nebi Daawuud lahaa, laakiin Sulaymaan keliyeeta ayaa nebi rasuula noqday. Kolkaa dhaxalkii runta ahaa Sulaymaan baa dhaxlay. Icmaluu camal fala aala Daawuuda, Daawuud dadkiisiiyow shukran mahadnaq darteed oo nicmatu dunyaa wadiina laydinku kulmiyey, nebiyaal haddii laydinka dhigay, rusulna laydinka dhigay, waxyi laydinku dejiyey, kitaab laydin siiyey, ummadoo dhan ba idinka hogaamiya laydin yidhi, boqornimo laydinku daray, nicmadan mahadnaqeedii aa laydinka rabaa. Kolkaasaa eebba addoommadii ka calaacalee yidhi wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommadii eebba waa ku yar yihiin nicmadan ilaah ka timid ee tirada ka badatay een la koobi karin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad nicmo haysataan xag eebbay ka timid, meel kale kama iman. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmadii eebbuu korkiina ka badiyey mid muuqataa iyo midaan muuqan inta ka dhaxay. Wa atmamtu calaykum nicmatii waa idin dhamaystiray. Wamaca daalik nicmadaasi mahaddeedii laynuguma hayo. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadii addoommadayda xaggooda waxaa ka yar ashakuur. Inta nicmada lagu galladaystay ka mahadnaqaysa aad bay u yartahay. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, nabiyullaahi Sulaymaan geeridiisii baa tana. Markaa jinni iyo dadkaasaana adeegi jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan ilaahu tugoo sir ilaahu jinnigii anigaad ii dulaysay ii adeegayay, markaan dhintaba dadkaan hadday ka tagaan laba geeriyay noqon, Sulaymaan oo la waayey iyo shaqaalihii fiicnaayoo la waayey. Bal ilaahow geeridayda ka qari intii aad doonto, gadaashay cabbaar ha adeegeyn. Markaa nabiyullaahi Sulaymaan waa la joojiyey. Awaamiraa jinniga la siin jiray jinnigaana waa lagu dulaynayo in qaybka uu yaqaan baa ummadda ku baahday. In jinniga yaqaan saa innagaba dhahna ruuxaanta wax walbay og tahay, bariyo galbeeday ka soo warrami, beesay xagga ka keeni, cuduray sheegi.
Annagii bani aadamkaa ka cilmiyo aqoon roonayn, cudurro aan ogeyn yaa inta gurbaan iyo qiiq iyo sacab iyo qasiido baatila layska dulkiciyaa laleeyahay ruuxaantii waa soo degtay waana warantay, qofkaan madaxaa laga hayaa, talaadaa la asiibay, ricad ha la doono. Beenteenna maaha. Midkaan xanuunka uu hayo talaadiyo arbaca maalin la qabtay ma yaqaan, inuu xanuunsan yuhuu og yahay, sabab loogu soo gabadayna ma yaqaan. Kolka ama jinni ha noqdo ama insi ha noqdo ama malag ha noqde, adiga waxaad ogaan waysay yaa ogaan kara oon ilaah ahayn. Kolka caalimulghaybi wa shahaada waa sifa min sifaatihi tacaala, wax muuqda iyo wax maqan, wax lasoo dhaafay, waxaan la gaarin, alla keligiisaa yaqaan. Kolkaasaan ruuxaanaa sheegtay idan dicaayad horraysa oo beenay ahayd, waxaa la yidhi jinniga qaybka waa yaqaan, tanaa lagu ogaan doonaa. Sulaymaanaa dhintay, lama xabaalin, qubad yaraa loo sameeyey oo quruurada oo korka laga arka waa la dhex joojiyey, cimaamadiisa iyo dharkiisaa loo xiray, ushiisii uu qaadan jirayna waa loo qotamiyey. Kolkuu jinnigii arka Sulaymaan aa leeyahy waxaas wixii la rabaa loo dirsana, Sulaymaanaa la cuskina, Sulaymaan saanu idin yidhi waa ordaayiinka bacdi. Jinni waa ogaan waayey in Sulaymaan dhintay. Waxaa lagu xamaalanayey 12 bilood. Abooraa ushii ku dhashay, alwaax ma aho, ushii abooraa hoos uga dhashay, xaggees maraa adiga meelu mara sheeg, aboor wax reebi kala mara. Ushii yuu u dusay, naguu ka siiyey, ushii uu ku taagnay hadday dhacday Sulaymaanna waa dhacay. Marka waa laga gaari waayey, waxaa hagaajiya qabta, jinnigiina waa fiirina. Markaasuu ogaaday in Sulaymaan dhintay, ummadduna ogaatay inaan qayb ogeyn eebba maahani unkoo dhan. Jinni meeshaanu isku dhiibay malaa'igta. Kolkii la xujeeyey Nebi Aadam alaabta iyo waxa maacuunta la yidhi sheegay garan waayeen, subxaanak laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'ig waa isdhiibtay, qayb ma naqaan, laa cilma lanaa haddaan malaa'ig nahay waxaan naqaan ma jirto ilaa maa callamtana, kastaadna bartay ma ogi, waxaadanna barin ma naqaan. Jinnigiina waa kana bani aadamaa maare loo leeyahay, been iyo bakti qaybina, qofkan waxaanay dhali baadi luntay xaggay jirta, roobkii berigaasuu imaana, waxaana saana. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi falamaa goortii qadaynaa aan xukunnay calayhi Sulaymaan korkiisa almowta, geeri haddaan ku xukunnay, maa dallahum jinnigii ma asan tusinin calaa mawtihi Sulaymaan geeridiisa korkeeda ilaa daabatu lardi, abooraa tusiyey. Sees ku tusiyey oo aboorka iyo jinniga say u wada hadleen wuxuu ku tusiyey taakulu aboor waxay cuntay min saatahu, min sa'atahu qiro kala wey, ushii burdadiisii uu ku taagnaay ay cuntay. Hadday burdadii cuntay asagiiyaa dhacay. Falamaa goorta khara uu Sulaymaan dhacay, tabayanat iljinnu, jinni waxay caddaysatay an low kaanuu hadday reer jinni ahaan lahaayeen maahe yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon, maa labisuu kuma ayan nagaadeen filcadaabi shaqada almuhiim, shaqadii loo diraayey ku cidiya baxeen ma shaqeeyeen. Maxaa jira wixii alla u dulleeyey Sulaymaan buu ahaa, waa dhintay. Subaxa Sulaymaan u naf baxay kala bixi lahaayeen. Marka markuu Sulaymaan dhacay ayaa jinnigiina kala dhaqaaqay. Kolkaa jinni ma yaqaan qaybka. Meeshaas qaraabanimii xiriir waxaa ka bilowday ka dhexeeya aboorka iyo jinniga. Min daalika waxaa ka mid a baadiyaha ama beledkaba dudumooyin dheer dheer weynigii ka batay, annaga aan samayn karin basharka uu geedkii samayna. Ayib, bal waxaad isu egtaa dudunta quwadeeda iyo tabarta aboor cad yar oon laf iyo lutoona lahayn wey. Waxaan biyo ayaa siiyey, waxaan dhooba ayaa u malaasay, hindisahan ayaa u sargooyey. Walghariib hawsha dudunta habeenay socotaa, jinnina habeenay u adeegtaa, maalintii meeluhu galaa, waktiga waa noo qaybsan yahay. Annaga waxaan adeeganaa maalintii, habeenkiina guryahan gallaa. Suubanaha sunnadiisa wuxuu noogu sheegay gabalka hadduu dhaco carruurta xeraysta, albaabada xirta, weelasha daboosha. Kolkaasay ooda ka baxayiin reer jinnina. Kolkay qoraxda dhacday ee iyagana ka soo baxeen godadkoodii iyo meeshay ku noolaayeen, habeenkaasay adeeganayiin. Raadkii shalay jidkan aad martay habeenkii maxaa baabi'iya? Idan aboor qowskaasuu ku darmay. Dudun haddii la samayna Habeenaa la sameeyaa. Marka ismale tabarta aboor leeyahay iyo baashaan xooggay leedahay iyo habka loo samayna. Idan waxaa muuqata meeshaas gacansiin qowsaan ka timid inay tahay. Falamaa khara hadduu Sulaymaan dhaca tabayanat iljinnu waxay caddaysatay anhu arrinka inuu yahay low kaanuu reer jinni hadday ahaan lahaayeen ma aha yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon inayan maa labisuu ku nagaadeen filcadaabi shaqa gudaheed cadaabka shaqadii almuhiini ee xaqirayo. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Daawuuda inaanu siinay mina annaga eebbaa xagganaga fadlan dheeraadaan ka siinay. Waqulnaa waxaan idhi yaa jibaalu buurahow awibii tasbiixsada macahu Daawuud la jiridi watayra shimbirtana waa la tasbiixsan jirtay. Wa alanna waxaan u jilcinay lahu Daawuud alxadiida birta. Waqulnaa lahu waxaa kaloon Daawuud u niri an icmal same saabiqaatin cabuura waaweyn kuwa dagaalka loo qaata tuutayaasha saabiqaatin kaamila oo jirka ka badan. Waqadir sargo oo qiyaas fi sardi tixda ayn kala xumaanin. Wacmaluu camal fala saalixan camal suuban inii aniga eebbaa bimaa tacmaluun waxaad qowliya ficil samaynaysaan basiirun alla ujeedaanahay. Weli Sulaymaana waxaan u fudaydinay arriixa dabaysha quduwuhaa kalahadeeda shahrun bil socod waaye wa rawaaxuhaa caraabaheedana shahrun bil socod waaye. Wa asalna waxaan u dareerinay lahu Sulaymaan cayna alqidri naxaas isheed. Wa min aljinni waxaa kamida man qaar yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi Sulaymaan horti biidni rabbihi Sulaymaan rabbigiisa idankiisay ku shaqaynayiin. Waman jinni yasiq leexda minhum kamida reer jinni can amrina faridaas aan farnay inay Sulaymaan u shaqeeyaan xaggeeda ka leexdana nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciir hurid cadaabkeed aan wax ka dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna waa samaynayiin jinniga lahu Sulaymaan maa yashaau wax alla wixii uu doono min maxaariiba dhismayaala wa tamaathiila suurayaala wa jifaanin xeerayaala kaljawaabi darar lamida wa quduurin dharyayaala raasiyaatin sugsugan. Waqulnaa lahu waxaan ku nidhi icmaluu camal fala aala Daawuud yaa aala Daawuud nebi Daawuud dadkiisiiyow shukran mahadnaq eebba darteed la camal fala. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadii addoomahayga xaggooda ka yar ashakuur inta eebba ku mahadinaysa. Falamaa goorti aan qadaynaa xukunay calayhi Sulaymaan korkii almowta geeri maa dallahum Sulaymaan maa dallahum jinnigii ma uusan tusinin calaa mawtihi Sulaymaan geeridiisa korkeeda ilaa daabatul ardi dhulka xayawaanka ku nool oo aboorka la yidhaah ayaa dusiyey iyada nafteedaba aradaa la yidhaah taakulu waxay cuntay min saatahu ushiisii bay cuntay. Falamaa goortii khara Sulaymaan dhacay tabayanad waxay caddaysatay aljinnu reer jinni waxay caddaysteen an low kaanuu hadday reer jinni yihiin ma ahaba yacmaluuna kuwa yaclamuuna kuwa yaqaan alghayba waxa qarsoon maa labisuu inayan ku nagaadeen filcadaabi cadaab gudihii cadaabkii almuhiin xaqiraayey.